Dowladda waxaa lagu yidhaahdaa luqada ama yacni Islaamka ama istilaaxa waa hay-ad ka kooban saddex qaybood. Kow, makaan oo ah dhul ama iqliim ama gobol ay maamusho. Laba, dad iyo mujtamac iyo bulsho goobtaa iyo iqliimka iyo gobolkaa degan. Marka hadafka guud ee dowladda Islaamka ee Nebi Maxamed oogay calayhi salaatu wasalaam laga lahaa waxay ahayd iqaamatu lqisdi, cadaaladda in la oogo. Waa inay u dhisnaato qaab mu'asasaati ah, aanu yacni boqortooye iyo qabiil iyo reer iyo cid gaara aanay arrintu u qoofallaynin, ay noqoto mid mu'asasaad madaniya ay shaqaynayaan, oo ajhisadaa dowladda ee shaqaynayana dowladdu si cadaalad ay u maamulayso, inay amniga xifdido, nidaamkana ilaaliso, cadaaladna ay xaqiijiso. Diinta quree Ilaahay agtiisa maanta laga ogol yahay laga yaqaanaayo waa diinta Islaamka aan haysanay macaana quruxda badan. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، شهادة تطمئن بها قلوبنا وتنشرح لها صدورنا وتدفعنا إلى مرضاة الله رب العالمين. وأصلي وأسلم على سيدنا وقائدنا وأستاذنا وعلم الجهاد وإمام المجاهدين، صلوات ربنا وسلامه عليه، وعن أهل بيته الطيبين الطاهرين، وعن صحابته الغر الميامين الذين جاهدوا في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. ثم أما بعد، أيها الإخوة الأعزاء، سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ilahay baa mahad dhammaanteed iskale subxaana wa tacaala inoo suuro geliya kulankan isaga iyo muxaadaradan iyada. Mowduucu waa addawla, dowladda iyo wadiifadeeda iyo shaqadeeda. Maadaama dad islaama aan nahay, waxaan ka hadlaynaa addawla fi lislaam, mafhuumkeega iyo arkaanteeda iyo hadafka looga golleeyahay. Dowladda waxaa lagu yidhaahdaa luqada ama yacni Islaamka ama istilaaxa waa hay-ad ka kooban saddex qaybood. Kow, makaan oo ah dhul ama iqliim ama gobol ay maamusho. Laba, dad iyo mujtamac iyo bulsho goobtaa iyo iqliimka iyo gobolkaa degan, iyo sulda iyo maamul shicibkaa maamusha. Islaamka dowladnimadu dhexdiisa waa shay ku weyn, muhiimadda ay leedahay iyo makaanadeeduna way weyn tahay, oo waxaa ah xaqa inay sugto, cadaaladana dadka dhexdooda ay ka oogto, mujtamaca iyo bulshada ay maamulaysana ay ilaaliso. Dowladdaasi waxay bilaabantay Islaamka markaan fiirinno wakhtigii Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu ka hijrooday Maka oo ka qaxay, Madiinana uu u qaxay. Deeto dowladdii Nebigu uu aasaasay calayhi salaatu wasalaam, shicibkii ay maamulaysay ama bulshadii iyo mujtamaceedii ka koob muhaajiriintii iyo ansaartii, goobtii laga aasaasay dowladdaasina waxay ahayd Almadiina Munawara, oo ah meeshii Nebigu u hijrooday ama uu u qaxay calayhi salaatu wasalaam. Suldada dowladda hogaaminaysay ee madaxa ka ahaydna wuxuu ahaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nidaamka iyo xeerka iyo qaanuunka lagu maamulayana waxay shareecadda Islaamka. Idan dowlad marka la fiirinayo waa in saddexdaa rukni ee aasaaskaa la helo: dalkii iyo dadkii iyo suldadii maamulaysay. Dowladdaa Nabigu oo aasaasayna calayhi salaatu wasalaam, dhulkeeduna Madiinuu ahaa oo daar Islaam buu ahaa, ama iqliimkii iyo gobolkii ay deganada laga aasaasay, leanno Nebigu calayhi salaatu wasalaam 13kii sano Ee uu Maka dhex joogay awood ma lahayna, dad mustadcafiin oo la tabar darayso oo minority oo gaaladii Qoreysheed oo doobinaysa ay waxay ahayd ay cadaadis iyo culays ku hayeen. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeenna markuu u oggolaaday inuu hijroodo, degmadaa iyo gobolka iyo magaalada uu hijroodayna gogol xaar fara badani uu sii jiray, oo Sayidina Muscab ibnu Cumayr radia allahu canhu ardaa oo ahaa awal safiir fi lislaam uu usii gogol xaadhay oo dadkii oo diyaara nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Marka hadafka guud ee dowladda islaamka ee Nebi Maxamed ooge calayhi salaatu wasalaam laga lahaa waxay ahayd iqaamatu lqisdi, cadaaladda in la oogo, bulshada nolosheeduna sinaan iyo cadaalad ay ku dhisnaato, tiyoon jaanib iyo koox iyo qolaan lagu xadgudbaynin. Ilahay muxuu leeyay subxaana wa tacaala: laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaati wa anzalnaa macahum alkitaaba walmiisaana liyaquuma annaasu bilqisti, cadaaladii lagu maamulo sinaan. Wa anzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidun wamanaaficu linnaasi waliyaclama allahu man yansurahu warasuulahu bilgayb, in Allaha qawiyun casiiz. Cadaaladdu marka waa inay noqoto mid guud oo ah bulshadaas bulsho ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo maamul ahaan iyo siyaasad ahaan iyo qada iyo xukun ahaanba simaysan, oo markaa jaanibna aanu ciiraynin, jaanibna aan ka ciiraynin. Taasi markaa waxay ahayd dowladdii Nebi Maxamed aasaasay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa bayna nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kaga dhintay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Khulufadii ka dambaysay ee shanta arbaca afarta ahaa ay ku maamulayeen addawla fii casri alxadiid. Haddaba casrigan aan nool lahay dowladay maxaa tahay? Dowladda waxaa la yidhahdaa marka koox dada oo gobolku juqraafi kooban oo xuduuddiisa la yaqaano ku nool, nidaam siyaasi ah oy iyagu doorteen oy raalli ka yihiinna ay maamulayso, kuna maamulayso waxallo wixii bulshadaasi ay u baahnayd, hadday jaanibka siyaasadda noqoto, hadday jaanibka dhaqaalaha noqoto, hadday jaanibka bulshada iyo mujtamaca dhexdiisa noqoto, iyadoo markaa u hogaaminaysa ama u hagaysa mar walba jihada wanaagga iyo khayrka. Dowladda luqada carabiga waxaa lagu yidhaahdaa yacni maamul ama awood ama xil qofku inuu qabsado oo qof kale uga horreeyo uu ka dhaxlo, likay laa yakuuna duulatan baynahum. Duule yani waa isku dhiib, waa la isku dhiibaya, kanaa hayey kanuu dhiibayaa, kanaa hayey kanuu dhiibayaa. Markaa yani kolba cid baa markaa xilkaa iyo mas-uuliyadda qabanaysa. Taasina markaa waxay keensanaysaa dowladdaasi inay maamusho oo ay ku dhaqanto waxyaabaha soo socda. Kow, waa inay noqoto dowlad iyadoo ah saaxibu alquwa alculyaa, yacni awoodda u sarraysa ee goobtaa ay ka talinayso inay iyadu gacanta ku hayso, oo cid kale oo markaa maamulka uga xoog badan ama uga awood badan ayna jirin. Awoodda u sarraysa ee bulshada iyo goobta iyo mujtamaca iyo dadka ay maamulayso ka talisaan waa inay iyada tahay. Kow. Laba, waa inay u dhisnaato qaab mu'asasaati ah, aanu yacni boqortooye iyo qabiil iyo reer iyo cid gaara aanay arrintu u qoofallaynin, ay noqoto mid mu'asasaad madaniya ay shaqaynayaan, oo ajhisadaa dowladda ee shaqaynayana dowladdu si cadaalad ay u maamulayso, bulshadeeda iyo mujtamaca ay maamulaysana ay gaadhsiinayso. Saddex, inay leedahay tacbiir sharci ah oo ah mid ay ummaddu ogol tahay, ummaddu ama bulshadu ogoshahay, oo ah mid bulshada dareenkeeda iyo doonitaankeeda iyo rabitaankeedan iyo doorashadeeda ku yimideen, ee inqilaab iyo xoog iyo caburin aan ku imanin, mid bulshadu leanno yacni qofka mas-uulka ee dowladda mas-uulka ka yihi.
Bimacna alkalima waa adeege, bulshadan uu u adeegayaa, bulshadan uu u khidmaynayaa. Marka horena iyadaa dooratay oo raalli ahaansho iyagu raallikay meesha ku yimideen. Haddii wixii loo igmaday ee loo doortay ee loo xil saaray uu ka soo bixi waayana, bulshada iyo mujtamacaas inay ka casisho meeshan oy ka riixdo ayay markaa xaq u leedahay. Waxaa kaloo markaa ta afraadeedna inay tahay dowlad qawaaniinteedu ay fulayso oo awood qawaanuunta iyo xeerarka iyo sharciyada ay dejisay ee marnaba aan islaamka ka hor imanayn. Nagu markaan xeer iyo qaanuun iyo sharci iyo maamul ka hadlayno, mar walba islaam baan ku salaynaynaa, maadaama aan nahay ummad muslimiina oo wax kastoo shareecadda islaamka ka hor imanaya cala jambi baan leenahay. Dad muslimiin ayaa nahay, dad muslimiina maadaamaan nahay, waa in xeerka iyo qaanuunka dadka lagu dhaqaya ee lagu hogaaminaya bulshadu uu yahay mid shareecada islaamka ka soo burqanaya, bulshada dhaqankeedii iyo akhlaaqdeedii iyo diinteedii iyo waxii ay aaminsan tahayna marra aan ka hor imanaynin. Inay taa noqoto. Marka arrinta u dambaysa shanaadna waxa weeye waa in dhulkan ay maamulayso ee ay iyadu mas-uulka ka tahay xuduudaheeda la yaqaano, xifdinteeda iyo ilaalinteeda iyo ka warhaynteedana iyadu mas-uulay ka noqoto oo aan cid kale markaa u mas-uul noqon. Marka dowladda, bal hadda waxaan isku taagaynaa markaan shaqada markaa dowladdaasi ay qabanaysaay maxay tahay? Taquumu dawlatu bilcadiid min alwadaa'if, waxay qabanaysaa shaqooyin fara badan. Laba nuuc baanan ku soo koobaynaa: shaqooyin aasaasi ah oo dowladda marna aan looga maarmaynin iyo shaqooyin adeeg ah oy bulshada ugu adeegayso. Kuwa aasaasiga waxaa ka mid ah ta'siis jeish liximaayati masaalici dowla walafraad, inay dowladdaasi aasaaso ciidan dowladda masaalixdeeda iyo bulshadaba ilaaliya. Laba, xifdu alamni walnidaam wa taxqiiq alcadaala, inay amniga xifdido, nidaamkana ilaaliso, cadaaladna ay xaqiijiso. Lianna dowladdu hadday cadaalad weydo fiyaaraddaa gaadhi mayso. Lidaalika Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay Ilaahay dowladda cadaaladda ku dhisan way hormartaa, wayna joogtowdaa, mana dunto, xataa haddayna diin islaam haysanan gaalo tahay. Laakiin dowlad kasta oo dulmi iyo cadaalad darro iyo gardarro ku dhisanin fiyaaradda ma gaadhay, way duntaa, ilahuma islaam ba ahaato. Arrinta saddexaad, tandiimi alqadaa wa inshaa'i almaxaakim, waa inay nadiimisaa qadaha iyo garsoorka, maxaakim dadka kala hagana ay u samayso. Dee maxaakimtaada waxaa lagu maamulayaana muxuu noqon doonaa? Ma Indian Penal Code buu noqon doonaa sida innagoo aan isticmaalo, mise shareecada islaamkuu noqon doonaa? Maadaamaan dad muslimiina, waa inuu shareecada waafaqsan yahay oo wax kasta oo qada ama xukun ah oo shareecadda ka hor imanaya, hadday dee noqoto odayaal iyo reerana kabbaa la yidhaahdaa, haddii dowladda xaggeeda loo kacana Indian Penal Code baa la isticmaalaa. Taas midna socon mayso. Shareecadu waxaasay qabtaa, waxay qabtaa la socodsiinaya. Oo markaa dee dad muslimiina nahay in ka hadlayno wax saxa oy dowladi ku dhisnaan karto, maaha wax bari laga keenay iyo galbeed laga keenay. Laanna Sayidina Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu wa ardaah ayaa wuxuu lahaa markuu islaamnimada ka hadlayay: "Kunnaa qawman adillaa faacazana allahu alislaam, faida ibtagayna bigayri lislaam adallana Allah." Waxaan ahay dad daliiliina oo aada u liita, cizi iyo sharaf iyo karaamo Ilaahay islaamkuu nagu siiyey. Waxaan islaamka ahayn haddaan cizi iyo sharaf iyo karaamo ka raadinana, dullinimadii baan ku noqonaynaa. Marka haddaad cizi iyo sharaf ka raadisa meelaan oolinba ka waran, meel aanay oolinba ka waran. Hadda waxaa maanta iyo xalayba waddankeenna aada loogu dalbaadegayaa inay yuhuudena ictiraaftay, soo maa?
Yuhuudda maxaad u taqaanaan? Innagu yuhuud baan u naqaanaa, laakiin Ilaahay magaca uu bixiy waa gayru lmaqduubi calayhim, kuwa Ilaahay u cadhooday ee mar walboo salaad dukanayseed faatixada akhriyeed. Faatixadu waa rukni arkaanta salaada ka mida, oo haddaad faatixada akhriyi weydo salaadaada waxba kama jiraan. Saasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Salaadi uma sugnaan qofaan faatixada, waa rukni. Marka la isku soo ururiyo salaadaha faralkeen tukanno, haddii sunnaha halkaa la inoo dhigana, waa 17 ragcadood. 17-kaa ragcadood, ragcad walba waxaad leedahay, waxaad leedahay suurat alfaatixa, waxaad ku gabagabaynaysaa siraata aladiina ancamta calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waalsaalixiina waxasuna iyo gayri almaqduubi calayhim oo yuhuuda iyo waladaaliin oo nasaara. Marka kuwa Ilaahay u cadhooday, horta Soomaalida waxay tidhaahdaan laba qaawani isma qaadi karaan. De horta yuhuud caalamka maa laga ictiraafsan yahay? Maya, waa kiyaan la abuuro gacan ku rimisa kulli saraaxa. Ninkan dee xalay maasha Allah hawshiisa lagu faraxsanaana caalamka oo dhan wanted buu ka yahay. Iminka safarkii u dambeeyey wiil yaroo muslim ayaa iminka mayor ka ah New York, ma iman karo. Waa kii meel kala kulmay Trump, meel kale kula kulmay. Safarkii ka horreeyey markuu Maraykanka u socday, bayloodkiibaa si khalada hawadii u galay Faransiiska, af labadii buu qayli oo arigaan qaba xaggeed igu wadaa? Caalamka o dhan waa wanted, waddankiisa gudihiisana maxkamad baa sugayso oo caawada haddii xilka laga qaado jeel baa lagu hubsanaya. Dee nin maclay markaad kaba tolanayso, ninkaad kabaa ka tolanaysaan hadduu isagoo cagaagaya ka haddaan Saciido isagoo cagaaga kabayito hore moona cagoobi hore soo maa dee laba qaban isma qaadi karaan. Midda kale, markaan yacni islaamnimo iyo halkaa ka nimaadno, damiirkii bini aadamnimo aaway? 100,000 oo muslimiina ayuu dhiiggiisii weli gacmihiisa ka da'ayaan. Reer Gaza aaway? Markaasaan ku faraxsannahay oo dad waaweyni maanta ay leeyihiin waddooyinka magaalooyinkeenna Talaabiib iyo Xayfa aan u bixin doonaa, inamadeedana Binyaamiin Natliya Binyaamiin baan u bixin doonaa. Way aada ugu faraxsan yihiin. Wallahi waa arrin laga murugooda xaqiiqatan, arrin lagu farxo maaha, waa arrin laga murugooda. War xaggee loo socdaa? Maana Ilahay laga baqin? Xaggee loo socdaa? Xaggeen u soconnaa? Hada safaax waa dhiigyacab, waa safaax. 100,000 oo walaalaheenu laayo, dumar iyo carruur badan, intaasoo boqolna waa lalaayo weli wey ku asayihin dhulka hoostiisa. Waxaa kaloo heshiiska ku jira diin cusub oo la yidhahdo Ibraahimiya. Ilahay muxuu yidhi? Ina diina cinda Allahi alislaam waman yabtagi gayra alislaama diinan falan yuqbala minhu wa min alkhaasiriin. Diinta quree Ilaahay agtiisa maanta laga ogol yahay laga yaqaanaayo waa diinta islaamka aan haysanay, macaana quruxda badan leh. Oo maanta hadduu Cumar yidhaahdo kitaabkii Injiileed ee Ciise lagu soo dejiyay baa soo camal falaya, wax ka soconaya male. Maalin maalmaha ka mida ayaa Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu wa ardaah ayaa u yimid nebigeenna isagoo saxiifad yaroo bacdulxikam Towraad ay ku qoran yihiin wato, aad ula tacajubsan. Markaasuu nabigu yihi: Cumarow, miyaad la tacajubtay? Haan, iska dhaaf adiga Cumar ee buu yidhi, hadduu Nebi Muuse noolaan lahaa maa wasacahu ilaa an yatabicanii. Ina diina cinda Allahi alislaam. Marka kan meel la socdo garan maaye, dee ninkaad kabaa ka talanaysa in isagiiba caalamka o dhan toosh ku raadinayo, maanta aan xataa talaayiibtaas gudihiisa ku cabsoonaya. Xaguu inoo wadaa? Marka arrinta afraad waxa weeye ricaaya calaaqaati alkhaarijiya maca duwal alukhraa. Dee tanaa soo galaysaayo, dee haddaan dowlad kale wax ka raadinayno la garayba ee wax Ilaahay u cadhooday haddaad wax ka raadiso, dee xaalkaaga luma garan. Arrinta shanaadna waxa weeye tanwiil mu'asasaatiha, inay dowladdu maalgelisa mu'asasaadkeega caskariga ah iyo amniga ah iyo madaniga ah, inay dowladdu maalgeliso Oy maamusho oo iyadu markaa ay biiliso. Waxaa la yidhaahdaa man laa yamlik quutahu laa yamlik qaraarahu. Qofku hadduuna quudkiisa haysan, go-aan maba qaadan karo. Waa lagu yeedhin, wax walba waa lagu yeedhin. Hooyo, waxaa samee baa lagu odhan. Da amni baan ku heshiinaa la leeyahay, dhaqaalaan ku heshiinaa la leeyahay, wahaakada. Wadaa'ifta khidamaadka iyo arrin saddexaad oo ah inay lacag samaysato, ay waddanka ku maamushay, ku fangaraysan, eenay gacan hoorsanin oo cid kale wax ka sugin. Kuwaas waa markii waa shaqooyinkii mu'asasaatiga ahaa. Shaqooyinka khidamaatiga ee adeega bulshada la yidhaahdo maxaa ka mid a? Tacliimta ayaa ka mid ah iyo thaqaafada. Awalan altacliim wathaqaafa. Hadda inagu maanta adeega bulshada waxaa la yidhaahdaa waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha iyo laydhka iyo sanitationka iyo qashinka. Qashinka u yar sooma waan iibsanaa, soo maa? Guri kastoo Boorama ku yaalla bishii $5 buu bixiyaa oo qashinka lagaga qaado. Biyaha waan iibsanaa, xataa masaajidda lacag baa laga qaada, soo ma? Shaqba hayda lacag baa laga qaadaa. Laydhka waan iibsanaa. Caafimaadka, Ilahay caafimaadka nagu roonaadee, hadduu madaxaasi ama qofkaa xanuunsado, waxaa laga yaabaa inaad intaa limato. De waxay noqdeen barayfada, waa la kala shaqaysanayaayo, maasha Allah, Ilahay caafimaadka nagu roonaado. Kahrabadii waa la mid, wahaakada. Marka dowladdu waa inay shantaaba bilaash ku bixiso dowladdu. Innagu laakiin shantii waan iibsanaa, shanta waan iibsanaa. Sixadaa ka mida, caafimaadka, muwaasalaadka, isgaarsiintaa ka mida, biyahiya waxaa ka mida, laydhka, sarfi sixigaa ka mida, oo waa kuwa qashinka iyo biyihii iyo qurinka iyo bulaacadii meel walba ay yaacayaan. Sax maaha, cashuur baa lagaa qaadaaye, waa in waxaa lagaa nidaamiyaa oo lagaa hagaajiya oo lagaa qurxiya. Marka khidmaadkaana waa inay iyadu dowladdu mas-uul ka ahaato oo wixii bulshadu ay adeeg u baahnayd ay siiso. Cashuur baa laga qaadayaaye la siiyo. Arrinta saddexaad waxa weeyaan, labaadna waxa weeyaan xifdu alamni walnidaam wa taxqiiq alcadaala. Amniga iyo nidaamka in la sugo, cadaaladdana la xaqiijiyo. Amnigeenu luga adag kuma taagno, waad arkaysaa dagaallaa meel walba ka socda. Cadaaladii waad arkaysaayo, maasha Allah, khalal badan baa ka jira. Arrinta saddexaadna waxa weeye nidaamu alqadaa, nidaamka garsoorka iyo maxaakimta iyo calaaqaadka khaarijigee dowladaha yani ay markaa xidhiir la yeelanayso. Ikhwaanna, shaqooyinkaasaa dowladda laga rabaa. Haddii dee ay ka soo baxdana, dee magaca dowladeed bay yeelan. Haddii ay ku gaboodtashoy gabtana, dee waxay noqon dowlad fadhiidoo shaqadeedii gabtay. Marka ikhwaanna, sax, amni iyo nabadgel waxa la alamnu huwa alxayaat. Amni iyo nabadgelyaan haysanaa oo maalmihii dhaweyto waad ii arkayay habeen halkaan dusha ku tukanayay oo lixda ka hadlay, wuxuu lahaa waxaan ku tukanay habeen dhaweyd buu lahaa masaajidka maalmada sagaal qof, wahaakada. Habeenkaana dabaqa u sarreeya cashaayo ku tukanaya. Alamnu huwa alxayaat. Amniga markaa la sugo, amnigana dee cadaalad buu ku yimaadaa. Ummaddu markay cadaalad iyo sinaan hesho, amnigu cala duul buu u imanaya. Laanna amni darrada maxaa keenaya? Dulmigaa keenaya, eexashadaa keenaysa, qaraabakiilkaa keenaya. Waxaad xaq u lahayd marka lagaa duudsiyaa dulmiga keenaya, amni darra markaa dhacaysa. Marka ikhwaanana, 35 daqiiqa la isiiyey. 35-kii daqiiqa waxaan kusoo gabagabaynayaa in dowlad haddii aan rabno dowladdu ay noqoto dowlad bulshadeeda u adeegaysa oo marka horeba door xaggeeda ka timaado. Innagu laakiin hadda dhintayna haysata, dee waxaan danahnaa nidaam democracy oo doorasho aan isticmaalnaa, laakiin doorashada aan isticmaalo reernimadiina kama maqno oo reer walba wuxuu rashaxaa, maasha Allah, ninka ugu maasha Allaysan. Haddaan maanta idhaahdo murashax dowladdaa hoose ma hadda kama haddaan dowladdaa hoose buura isku rashaxo maanta, reerkaan ka dhashay cod ka heli maayo. Qaar waa wadaado, kana xalaalay kana xaaraam oranaya. Ee waxaa la rabaa afar tabaqaad, waxaan ku cuninba waa la cunaa yidhaahda yaa la doonaya. Taasina sax maaha. Haddii halkaa aan ummad fiican geysano, waxaa la yidhaha kamaa tadiinu tudaan, Sidaad u dhaqanto maa lagula dhaqmi. Marka bulshadu hadday bulsho fiican noqoto, dad fiican bay soo saari. Hadday bulsho xun noqotona, dee madax xun bay soo saari. Marka inaan inagu bulsho ahaan dhexdeenna wanaajinno, reer walba qofka ugu macquulsan ee xoolaha ummadda iska ilaalinaya uu soo rashaxo. Waxaa aada yani fiiri, waxaa jira waxyaaba islaamkeenna samiim u ah oo ah yacni shareecadu gebigeedu waxay u timiday inay masaalixda binu aadamka ka shaqayso, oo ah jalbu lmaslaxa wa dar'u lmafsada. Waxallo wixii bulshada dani ugu jirto shareecada islaamka way u soo jiidaa, waxallo wixii dhibata way ka difaacdaa. Go-aan markaad qaadaysaan waxaa la fiiriyaa fiqhulma'aalaat, maxaa ka dambeeya go-aankanaad qaadanayso, maxaa ka dambeeya. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam markuu Maka furtay, Umunaa Caaishuu ku yidhi: "Caaishaay, haddaanay tolkaa gaalnimo ku cusboon oo 90% maanta aanay soo islaamin." Waa adiga arkay Kacbadu Xijru Ismaaciil, yacni seeskii Nebi Ibraahim kuma dhisno oo daadad iyo dab iyo waxbaa dhibaateeyeen. Markay dhisayeen iyagoo gaalo ah oo asnaam caabudo, waxay yidhahdeen: "Kharashkaa aan ku dhisayno Kacbadu waa inuu noqdo kharash xalaala oo qof faaliye iyo naajirkeeda ka ganacsatay iyo wax la soo dhacay aanan gelin." Nafaqadii markaa nadiifta ahayd seeskii Nebi Ibrahim way gaadhsiin kari weydo, waa kan Xijri Ismaaciil xagga dambe laga dawaafay ilaa yowmina haada. Marka wuxuu yidhi, isagoo ka baqaya haddii maanta uu Kacbada burburiyo in la yidhaahdo waa shalu Maka qabsaday, maantana ma Kacbadii burburiyey, malaayiintii qofka islaamtay ku hor haddii islaamka ka noqdaan, isagoo taa ka baqaya wuxuu yidhi: "Haddii aanay tolkaa, Caayishaay, gaalnimada ku cusbayn, Kacbada intaan dhulka la simo ee seeskii Nebi Ibraahim ku celiyo ayaan laba albaaboo midna laga galo midna laga baxo samayn lahaa." Odayaalka albaabkeeda wuxuu ku yaallaa meel sare oo dee ciddii la dooninba la geliya, cid walba ma gasho. Haakada marka nabigu muxuu eegay arrinkan uu samaynayo ma-aad ka dambeynay iyo qaacido kaleoo fiqi odhanaysa: laba kala, yacni laba arrimood markay kuu gudboonaadaan, mar walba ta khayrka badan leh, hadday laba shar yihiinna kala fudud labada. Marka diinteennu waa diin maslaxadeed oo yani waxaa la yidhaha kuliyaat alkhamsa ama masaalix alkhamsa, oo yani mar walba ah in waxa bulshada khayrku ugu jiro ay soo jiidayso. Oo shareecada gebigeed waxay ku dhisan tahay jalbu lmaslaxa wa dar'u lmafsada, inay bulshada wixii dhibana ka difaacdo, awalanna wixii khayr u soo jiido. Marka taa marka la helo iyo khayrka wanaaggu imanaya. Aad baad u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran. Sali allahuma cala sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.